Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Suldaanka iyo taageerayaashiisa iyo filimka Varanasi ayaa ciwaanaha trending aan caadiyan sameynaya, sababta filimka Varanasi waxaa ka dhiman daawashadiisa 250 maalmooda ka dhiman. Wuxuu soo baxaa 7da Abriil 2027. Sidaa darteed bishan waa bishii Suldaan Mahesh Babu, maadaama 9ka bishan Agoost dhalashadiis ay tahay. 9ka Agoosto 1975-tii uu Suldaan ka dhashay, waa 50 iyo dabcan haatan 51 jir noqon doonaa. Sidaa darteed Mahesh Babu 9ka bisha Agoosto waxaa laga soo xiganayaa tiimka S Rajamouli oo filimka Varanasi iskale in teaser cusub ay kasoo bandhigi doonaan filimka Varanasi, sababta suldaanka taageerayaashiisa oo aan akhbaar loo heenin, filim cusub aan lagu dhawaaqaynin, waa in kan hadda socdo teaserkiisa la helo. Kan mashruucan waa ognay wuxuu noqday ma dhamaato caadi oo Mahesh Babu asaa Rajamouli la heshiiyey in muddaa la sugaya filimkan. Saa darteed marka 9ka Agoosto we can't wait, ma sugan kana big update soo bixi doona ku aadan filimka Varanasi iyo teaser yar oo macaano Suldaan Mahesh Babu laga soo bandhiga. Filimkan hore teaser waa kaga daawanay, laakiin kan ayaa ka daran, sababta waxaa la shaqada 80% waa la qabtay. Wax badan oo waxaa la heli karaa oo filimka laga soo bandhigi kara. Awal shaqadiisa waa yaraad, wax yaroo waxay iska ahayd keliya ku dhawaaqista magacii waxaas aran, laakiin this time waxaan haysanaa shaqo oo completekeeda wax yar ka dhiman yahay, inta badan la heli karo, meelo badan laga soo qaban karo, angles iyo scenes badan Mahesh Babu si taageerayaashiisa u dabaaldegaan 9ka Agosto. Weliba S Rajamouli waxaa leeyahay dabcan xeeraa qabanaya, suldaanka ma laga kaftamo. Hadday dhalashadiisa ay tahay, waa in la helaa something huge. Film cusub kuma dhawaaqa suldaanka ilaa uu kasoo baxay Varanasi. Saa darteed marka waa in Varanasi la farfarayaa, dhacdhac wax laga soo qaadaa oo taageerayaasha lagu qanciya. Haddii kale moo odagaas madaxa Rajamouli gurigiisa lagu imaan doonaa. Marka 9ka Agosto iyo Varanasi sugan doonaa iyo wax laga soo bandhigayo filimkan. Priyanka Chopra Jonas atirisha koowaad ka eh, Prithviraj Sukumaran laadar uu ka yahay. Wuxuu qorsheynaa xitaa S Rajamouli two part inuu ka dhigo, 1000 crore iyo ka badan waa gashay. 7 Abriil 2027 soo baxa. Ra'yigiina marka dhib, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ciwaanada qaybka markaan eegno Bollywoodka bishii Agosto, bil bishii aan kasoo gudubnay ee July, bil fiican maysan u ahayn, sababto ganacsigooda wuxuu sameeyeyba 10% drop uu sameeyey. Hadduusan ahaan lahayn Dhamaal 4, ganacsiga 50% hoose u dhici lahay. July labada filin ugu waaweyn ee soo baxeen waa dabcan markii la fiirsho Alpha iyo Dhamaal 4. Sidaa darteed marka ganacsigii bishii June ee filimada sameeyeen Bollywoodka 10% hoos kaga dhaceen. June waxay ahayd bil dabcan filimkii Welcome to the Jungle uu baashaala, saan ka warqabno. Shabakada canka ee Komaya maqaalkan soo daabaceen. Dhamaal 4 ayaa bisha dabcan July soo dhamaatay ciwaanka qaatay, maadaama 164 crore uu soo xareeyay sida ay soo daabaceen. Weliba second contributorka ama kan labaad ee lacagta ugu badan soo xareeyeen waa Alpha oo 59 crore keena. Welcome to the Jungle-ne July keliya markii loo xisaabiyo wuxuu keenay 48 crore, sababto ee waxaa ka warqabnay inuu soo baxay toddobaadkii ugu dambeeyey oo wuxuu soo baxay December, toddobaadkii ugu dambeeyey June and 26-kii wuxuu soo baxay June uu soo baxay. Sidaa darteed marka ganacsigiisa June markii laga soo tago, 48 crore July ku kabay Welcome to the Jungle ama Akshay Kumar. Akshay hadduu kastaas kala laabta xitaa hoos u dhaca dhacay sida muuqato. Sidoo kale Main Fan Bas Aaunga oo hogaamiye uu ka yahay ninkii Diljit Dosanjh, asigana 15 crore bar ayuu July ganacsi ahaan sameeyey, maadaama filimkaas dabcan June uu soo baxay. Cocktail 2 asigana 11.85 crore ay bishii July dabcan ganacsigiisa u galay, inkastoo June uu soo baxay. Do Die Do filimkii Huma Qureshi ee wadane 6.7 crore lacagta nadiifka uu keenay, taasoo noqotay wax aan dabcan naf badan lahayn. Sidoo kale The India Story oo Kajal Aggarwal wadane 1 crore ayuu soo xareeyay. Teri Yaar Hoon Mein oo lagu soo caanbixinaya Aman Inder Kumar, directorka caanka Inder Kumar wiilkiisane, 56 lagu keenay. Bhai Tere Star oo asigana hogaamiye uu ka yarkii Raghav Juyalne 50 lakh ayuu keenay, 30-ka July ku ekaan la saaray. Saa darteed waxay ka dhigan tahay mar ganacsiga July hoos u dhacay anyhow, laakiin 307.69 crore ee filimada soo xareen lacagta nadiifka bishii July, oo ay ka dhigantahay 10%, 10% oo ganacsiga hoos u dhacay markii lala barbardhigo ganacsigii bishii June ee Bollywoodka ay sameeyeen. Midda kale, Bollywoodkana bishii June waxay sameeyeen 342 crore ayay keeneen, Julyna 307.69 crore. Maxaa la rajeynayaa bishan Agosto? Ganacsiga inuu aad u kici doono, sababta ee 14-ka Agosto, 15-ka Agosto waxaa ku jirto toddobaadka xorriyadda India. Waxaa la rajeynayaa in dabcan Awarapan 2 oo dabcan Emraan Hashmi hogaamiye kay iyo Batwara 1947 sanadol hogaamiye kaya, labadan filim markii ugu yarta waa inay qaybsadaan 300 crore, sababta ee fasaxa la daawana waa Independence Week. Haddii sheekooyinkooda qarxaan ka badan way keeni karaan, haddii laakiin eber noqdaan nasiibkoodii qabaan. Yaash xataa filimkiis Toxic waxaa lagu daawana af Hindi, asagana waa gedmi karaa. Kolley Agost waxaan isleeyahay somehow waa ka fiicnaan doontaa bishii July. Idinkan ra'yigiina ka dhiibto, waa sheekooyinka trendingka sameynaya. Saaxiibayaal, superstarka caanka ee Chiyaan Vikram inaan ka hadalna goormay noogu dambeysay? Ilaan Vikram shaquu waday, filimkiisa 63aad jadwalka koowaad ayuu soo gabagabay. Vikram wuxuu Filimka loo yaqaan haatan Chiyaan Vikram 63 in uu soo gabagabay inta sanadkan ka dhiman shootingkiisa, kadibna sanadka dambe la daawan doono. Anand Shankara filimkan iskale. Jadwalka waa si guul ku dhahan kusoo ilaaday. Sidoo kaletana Vikram waxaa waa Chiyaan 63 filimkiisa loogu yaro, mar dhow magaca loo bixin doonaa. Waa mid kamid a filimada Vikram uu kusoo laaban doono. Actorkan hadda waa film waa dhameeya, asaa lagu isqabanaya maahane, ninkan janiin laguma gaaro. Anand Shankar iyo Vikram hadda kahor waxayna siiyeen filimkii cult classicga aan laga xiisa dhigan Iru Mugan ayaana siiyeen. Arkaas muxuu film ahaa. This projectina waa action packed avatar waay. Satya Jyoti Films maalgelinayaan, Santosh Narayan muusigadu garaaca, gabadha lagu magaca Riya Shibuna atirisho koowaad ay ka tahay, shakhsiyaad kalena way kasoo muuqanayaan. Shaqadiis way socotaa. Marka dabyaaqada sanadkan uu soo baxa, laakiin hadda update ka jira waxay tahay Vikram in muddo amaanan ka hadline war filimkii jadwalkood waa laga baxay. Xitaa Vikram wuxuu rajeynaya haddii u suura gasho Diwali 2026, waa October, November meelahaasoo kale filimka inuu soo baxo. Waa sida hadda uu qorsheenayo haddii jadwalka lagu kala baxo. Marka idinkana ra'yiina ka dhiibta. Posterkaasna laga soo bandhiga asagoo sigaar muudhuuqa ma aqaanay wada qamarji oo kiyaalo madow wata. Vikram hadda aragtid balaayo aragta la adi waxaa waaye ninkan caadi maha. Marka idinkana ra'yiina ka dhiib, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa akhyaariya Thalapathy Vijay filimkiisa Jana Nayagan 9 maalmood ayuu dabcan shaleemooyinka saareen. Worldwide collection T2B aan kasoo xigan karnaa. 9 days ganacsigiisa halkee ayuu maraa filimkan, saaxiibayaal? Wuxuu maraa 270 crore ayuu 9 maalmood ku gaaray. Qolyaha cadaradaha qaybeen saami ahaan waxay keeneen 123 crore, ayadoo marka hore 203 crore lagu iibsatay. Tani waxay ka dhigan tahay marka filimkan 79.85 crore ama 80 crore ayaa ka maqan weli Jana Nayagan siduu u noqon lahaa film guuleysta oo average ah. 60% lacagtiisa wuu soo celiyey. Maalinkiisii sagaalaadna filimkan wuxuu keenay 6 crore bar, sida T2B aan kasoo xigan karno. Dhinaca kale T2B waxayna siiyeen xog ku aadana filimka Chennai Love Story iyo 8 maalmood ganacsigu uu soo xareeyay. Kiran Abbavaram filimkan hogaamiye uu ka yahay, Telugu laga leeyahay, 30 crore oo 8 maalmood kasoo xareeyay Telugu. Ganacsigiisa worldwide collection wuxuu maraa 40 crore. Kan 50 crore waa gaari doonaa, 50 crore kaleba hubanti ahaan wuu ku biiraa filimka Chennai Love Story oo Kiran Abbavaram hogaamiye kay, maadaama 8 maalmood 40 crore kusoo xareeyay, shareka laga helna uu gaaray 22 crore. Filimkan 14 crore uu gatay, lacagtiis intuu soo celiyaa 8 crore faa'iido laga helay. Kan waa blockbuster, mar dhowan wuxuu noqon doonaa double blockbuster ayuu noqon doonaa. Waxaa kaloo xusid mudan maalinkiisii sagaalaad, xitaa maalinka sideed, day eightna wuxuu keenay 2 crore uu keenay. Kan waa socda calaa taxaal, waxaa waaye double blockbuster waa noqon doonaa. Dhinaca kale shabakada T2B waxay soo qaateen, saaxiibayaal, oo ay ka hadleen filimada ugu ganacsiga badan ee update ku sameeyeen filimada India idil iska leeyihiin worldwide collectionkooda. Waxayna soo qaateen Dangal oo ay dhaheen kun wuxuu soo xareeyay 1958 crore. Waxaa la isku ogaa 2000 oo crore. Waxbay farsameeyeen T2B, waxay dhaheen Dangal wuxuu keenay dhaheen 1958 crore, Bahubali 2 1810 crore worldwide collection, Dhurandhar 2 ne 1802 crore ayuu soo xareeyay, Pushpa 2 asigana wuxuu keenay 1775.80 crore, waxaa iska dhahdaa 1776 crore. Dhurandhar qaybta koowaadna 1340 crore uu keenay. RR asigana wuxuu soo xareeyay 1300 crore. KGF Chapter 2 wuxuu keenay 1233 crore. Xogtan T2B aan kasoo xigana ku tixgelinaynaa. Jawan asigana wuxuu soo xareeyay 1160 crore. Kalki wuxuu keenay asigana 1061 crore iyo bar. Pathaan wuxuu soo xareeyay kun iyo dabcan sida muuqato asigana, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu keenay 1051 crore uu keenay, sida xogtan lagu soo daabacay. Waxay kaloo soo daabaceen Animal asigana wuxuu soo xareeyay intaasaa kun ka sareeya. Animal wuxuu keenay 913 crore. Bajrangi Bhaijaan wuxuu keenay 870 crore. Suuq kasta la isku dara ogaada meel kastoo filimka laga daawaday. Stree 2 wuxuu keenay 870 crore. Kantara Chapter 1 wuxuu keenay 851 crore. Secret Superstar wuxuu keenay 831 crore. Chhaava 806 crore. PK 741 crore. 2.0 709 crore. Gadar 2 wuxuu keenay 686 crore. Salaar wuxuu keenay asigan 630 crore. Sultan wuxuu keenay 615 crore. Jailer wuxuu soo xareeyay 606 crore. Bahubali qaybtii koowaad wuxuu keenay 605 crore. Leona wuxuu keenay, saaxiibayaal, 600 crore. Wixii ka hooseeya 500 lisla aadaa. Sanju oo kale 580, Saiyaara 564, Tiger Zinda Hai 564, Padmaavat 560 crore, Dhoom 3 545 crore, Coolie 519 crore. Naga badan. Marka T2B aad u mahadsan xogta update-keena siiyan. Dhinaca kale Varun Tej is back waa soo laabtay. Kana Korea Kanaka film Korea Kanaka Raju hadduu hit u noqon waaya ha iska luwaya ninkan bis filimada iska dhaafa, sababto ee massiest avatar waa gangster shactiro war waxaa complete package waa cunigan. Aniga waxaa waa karooniya ka hor asaga ciyaalka dhan hogaamina, laakiin.
Baash waa la degtay. This one waxaa isle marka kan waa kusoo laaban lahaa comedy action laisku daray iyo mystery iyo indho yaroo meesha ka buuxaan iyo fantasy. War waxbaa soo soco 7da bishan Agoost soo baxa, waa jimcadan. Goosgooskan marka filimkan iska leeyahay Merlapaka Gandhi, goosgooskan waxaa lagu soo aadiyay week loo baahan yahay filimka hadalhayntiis in sare loo qaado. Saa darteed marka calaaya taxaal goosgooskan waa iga gaday, aniga ma sugan karo. Korean Kanaka Raju calaaya taxaal ma soo noqon doon, laakiin ani bariyaan goosgoos la iwaalayo nimaya mis qabta haddana may waa ku socona. Calaaya taxaal kan hiidkiisa banaanka waay, idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale, Good Akhil filimkiisa Lenin waa ka warqabna shaleemooyinka double blockbuster uu ka noqday, ganacsigiis almost 80 crore ku dhawaaday, ilaa iyo 75 crore gaaray worldwide gross. Saa darteed haatan shabakada caanka ee ZEE5 ayaa la wareegeen, waxaa nagula soo wareejinaa jimcadan. Waa ka haya aqil yaaqa filimka hal bilo soo baashaar dhag nagu soo wareeji, waaba kanaawo 7da bishan Agosto ZEE5 aan ka daawan doona oo lasoo gelina af Soomaali asoo iyo toddobaadkan dhammaan shirkadaha kala duwan. Lenin marka halad isdiyaariyay Akhil iyo filimka kusoo laabta comeback uu ku sameeyey 7da bishan Agosta lasoo gelinaa. Marka kan Vaghashariya Borsa xataa maa sheegano, qoftaas waxay ahaan jirta bacaw caadi ama qumay ahaan jirta, film kasta ee gashaba flop uu noqon jiray. Ugu dambeyntii marka Lenin kusoo laabatay oo blockbuster u noqday gabadha. Marka ayada xataa inaan sheegno waa Akhil kaliya la sheegaynaa. Filimkan Nagarjuna Akhil u maalgelshay aabihiis, waa u kala kacday cuniga. Filimka xiguu la imaan doona waa sugan doonaa, laakiin this time ZEE5 laga iibiyey filimka, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qaybkee markaan eegno Tiger Shroff filimka maanta aan sheegayno u sameynaya ninka odaga Remo D'Souza, waxaa lagu soo daray gabadha lagu magacaabo Nushrat Bharucha oo atirisho kuwaad ka noqona shaqada filimkan ugu bilowday. Filimkan waxaa la sheegay waa action. Ninka lagu magacaabo Remo D'Souza iyo Tiger Shroff hadda kahor waxay wada sameeyay Flying Jatt oo 2016 soo baxay, 10 sano kahor, super hero ahay, wuu ka fashilma, flop uu noqday. Laakiin hadda this time film kale ku midoobeen, action packed eh. Nushrat Bharucha waxay sheegtay in aad ugu faraxsan tahay tiimka noocan la shaqeynayso. Tiger Shroff waxay dhahday aadan kaga helay la shaqeyntiisa filimkan, waxay dhahday hubanti ahaan door adagaan qaadan doonaa. Marka let's wait, aan sugana, projectigan shaqadiis waa bilaabatay, sanadka dambena saaxiibayaal uu soo bixi doonaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa shirkadda T-Series ayaa la wareegtay ee Saregamana ma ahan, Zee Musicna ma ahan, filimka King. Xogtaas inaan saxaan rabay, Indian waa soo saxeen, 52 crore ku gateen T-Series ee filimka King oo Shah Rukh Khan hogaamiye kee. Massive money waaye. Ramayana 75 crore lagu gatay, Pushpa 2 65 crore, Kingina haatan SRK hogaamiye kayo soo baxay 24-ka December, 52 crore ay ku kaashteen shirkadda caanka ee T-Series. Music kaliya laga hadla, ogaada oo ay ka dhigan tahay in dabcan film weyn ay gacanta ku dhigaan. Muusigada waxaa garaacaya Anirudh, muusigada garaacaya filimkana Siddharth Anand directorka eh, Shah Rukh Khan iyo Deepika iyo Rani iyo Suhana Khan waa laga buuxaa filimkan. Calaa taxaal album weyn soo socdo sida muuqato, marba haddii 52 crore lagu gatay sida dabcan rasmiga lasoo daabacay ama akhbaarta ay tahay. Marka idinkana ra'yigiina saaxiib ka dhiibto. Marka akhyaari, barnaamijkan intaasuu nooga egyahay, wixii kale soo kordha waqti kale soo qaadan doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.